Munaasibadan oo ahayd mid lagu xuseeyey xuska maalinta bini'aadantinimada adduunka ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid a xukuumadda oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, waxaana uu ka warramay doorka ay hay-addiisu ay ka qaadatay samata bixinta iyo tabaaleynta dadkii ay soo food saareen abaarihii kala duwanaa ee ka dhacay dalka iyo duufaantii Sagar.
Xukuumadda Somaliland runtii diyaar waxay u tahay inay wada shaqayn dhow kala yeelato howlahaasi dhammaan hay-adaha caalamiga, kuwa Qaramada Midoobay, kuwa localka iyo kuwa kale internationalka iyo dowladaha caalamka. Run ahaantii dalkeena, sida aynu la socno, Somaliland marka aynu u dhacdhacno, waxaa ka dhacay duruufo badan oo ay u badan tahay dhinaca abaaruhu. Si joogta ah 5-tii sannadood ee u dambeeyey waxaa dhacayay abaaro saameyn ku lahaa nolosha dadka reer Somaliland, khaasatan miyiga, xoolo dhaqatada iyo magaalooyinkaba. Runtii biyo yaraan jirtay, saameyn badan bay runtii waxaasoo dhami nolosheeda ayay ku lahaayeen. Xukuumadda Somaliland runtii diyaar waxay u ahayd, annagoo NADFOR ah oo hay-adda dhinaca humanitarianka runtii ka shaqaysa inta badan ah iyo hay-adaha kale dawliga ah ee dhammaantood dhinaca horumarinta iyo dhinaca kaleba runtii ka howlgala, waxay diyaar u ahay runtii in ay si buuxda, gacan buuxda ay ka siiyaan cid kasta oo gacan naga siinaysa sidii aynu wax uga qaban lahayn dhibaatooyinka. Qaar fara badan baa runtii soo dhacay 5-tii sannadood ee u dambeeyey. Abaaro joogta ah baa dalka runtii ka dhacayay. Waxaa xoolihii baa dadkii runtii ka dhammaaday ama wax yaray ay ka hadheen. Qofkii xoolo badan lahaa waxaa laga yaabaa in 10% wax ka yar, qaarkoodna ay kaba dhammaadeen. Taasi waxay u baahan tahay runtii in dee laga jawaabo, in dadkii la taakuleeyo, in wax lala qabto, in dhinac kasta oo noloshooda ka mid a runtii wax laga qabto. Waxaan aada iyo aad runtii waxaa kaloo iyadana dhacay sanadkii tegay, saynu la soconno, duufaantii Sagar ayaa iyaduna saameyn ku yeelatay dhinaca xeebaha galbeedka ama waqooyiga, dhib fara badanna runtii dadka u geysatay, nolol fara badanna sahayatay. Taasna runtii gurmad aada iyo aada u fara badan, iyada oo xukuumadda Somaliland ay hormood ka tahay, hay-adaha caalamiga ahna runtii aan uga mahadnaqayno doorka ay ka qaateen, runtii ayaa wax badan baa laga qabtay.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee kulankaasi soo qabanqaabiyey, waxaana ay ka warrameen ahmiyadda ay maalintani ay leedahay. Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Saleebaan Cali Koore.
Dadku waxay arkaan ama dad badan inta Somaliland runtii waxay arkaan dhulka inta furan ee reachable-ka la gaari karo, laakiin waxaa jira dad ku nool meelo aad iyo aad iyo aada u adag in la gaadho, waa u baahan karti iyo adayg iyo in qofku ku adkaado waxa uu qabanayaa inay tahay wax uu qof bini aadana naftiisa ku badbaadinayo. Dadnimada iyo bini aadamnimada ayay ka mid tahay in qofku u adkaysto dhibaatooyinka.
Geesta kalena guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, ayaa waxa uu ka qayb galay kulan lagaga hadlayey xogo laga soo ururiyey beeraha wax soo saarka ee Somaliland, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen gobolada Togdheer, Awdal, Maroodijeex iyo Gabiiley.
Waxaan rajeynaa insha Allah kulli reportkana in uu noqdo mid xaqiiqi ah oo meelaha aan ka hadlayno wax ka tara, maadaama aanay beerana beeran oo roobka ay ku xidhnayd noloshooduba runtii ay ku xidhnayd. Qaybihii roobkii dambe uu helana runtii aan ka mid ahay. Marka runtii waxaan ku dhiirigelinaynaa qolada FNSEU inay si gaar ah inay u eegto gobolka Maroodijeex, waayo marba waxaynu xoogga saarnaa meelaha ay dhibtu ay ka jirto. Mar bari baa noo ah priority, mar galbeed baa, marna bartama. Marka iminka saacaddan aynu joogno meelaha roob la-aanta abaa priority noo ah oo saameyn badan, xoolihiina aanay daakhilaynin. Badankoodii waxay dhinaca bariga Hargeysa ayay xoolihii galbeedkan oo dhamay runtii ay ku maqan yihiin.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.